Guud ee jaaliyadaha Khaatumo Cabdirasaaq Cusmaan Aadan ayaa ku jira khadka. Cabdirasaaq ayaa halkan waxa uu rabaa inuu ka hadlo dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Cabdirasaaq, waa kula soo xiriirnay, muxuu yahay mowqifkiina ku aadan Khaatumo ahaan dagaalada ka soconaya qeybo kamid a gobolka Sool?
Cali, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya fursadan qaaliga aad siisay iyo xirka laga soo kariya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan runtii halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabka reer Khaatumo iyo shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland ee runtii geesiyiinta ah iyo ciidamada Khaatumo ee runtii dagaalka kusoo qaaday deegaanka Tukaraq, deegaankooda jooga, guulaha runtii ay kasoo hooyeen ee runtii aad iyo aad runtii waxaan ugu dirayaa hambalyo iyo bogaadin. Fikir ahaan markaa su-aasha loo soo noqday muuqato ahaan, waxaanu taageersannahay haddaan nahay Khaatumo Diaspora oo ah hay'adda ugu weyn ee Khaatumo ee jaaliyadaha heer Khaatumo, dagaalkaa inaanu hiil iyo hooba iska garab taagno, iyadana diyaar baanu nahay, waana taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa sidii jabhadan ama Soomaali diidkan ah ummadda cadowgii ummadda Soomaaliyeed ah, iyaduna naf gudahoodana cadow ka ah, sidii ummadan looga xoreyn lahaa iyo deegaanada heer Khaatumo looga xoreyn lahaa, iyadana runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kale oo runtii aan rabaa iyadana inaan fariin iyo digniin u diro shaksiyaadka ama dadka yaryar ee maalin ka hadlaya magaalada Laascaanood ee alxashada laga qaban kara, iyo nin caadaystay inuu dad Soomaaliya wax ka sheegay, reer Khaatumo wax ka sheegay, reer Puntland wax ka sheegay oo yidhaahdo waxaa nagu soo duulay ciidamadii Maraykanku tababari jiray iyo ciidamadii ay tababari jireen Imaaraadku. Taana waxaan u sheegayaa horta wax Imaaraad tababaro, wax Maraykan tababaro kuma soo duulin. Ragna ismada arag, ciidamada ismada arag, laakiin waa la is arki doonaa baan leedahay. Nin la yidhahdo ina shaydaan waraabe, ina Cali Waraabe, tiim ka dowranayay magaalada Hargeysa iyo tiimkan caloosha shaqaystayaasha ee la yidhaahdo anagu ugu magac daray labada caloosha shaqaystayaasha u naqaano ee Kuuba oo kale. Waxaa kale oo aan rabaa inaan hawada u mariyo shacabka reer Khaatumo iyo shacabka reer Puntland, dagaalku waa in la galaa oo uu soo afjarmaa, uuna Tukaraq ku ekaan, uu ka bilaabmaa meelo kamida Togdheer ilaa Caynaba ilaa iyo Oog, laamiga waa inuu ka bilaaba. Waanu caawa uyan shirkiga jiray uu ku saabsan yahay, Cali.
Cabdirasaaqow, afhayeenka guud ee jaaliyadaha Khaatumaa tahay, waxaan ognahay in madaxweynihii Khaatumo Dr. Cali Khaliifna uu Hargeysa jooga uu taageersan yahay in Somaliland dagaalada ay sii qaado. Markaa see isula haystaan oo adigiina waa taageersan tahay, isagii madaxweynaha ahaana dagaalku waa Somaliland buu heshiis kula jiraya wadahadal, marka see wuxuu jiraa?
Cali, waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, shacabkana u baahan in loo bayaamiyo, oo runtii waktigeeda aan la sugayo. Waana ku mahadsantahay su-aasha inaad maanta weydiiso. Cali Khaliif waxaan umaleeyaa maalin ay ugu murugo badan tahay inuu jirin, oo waayo waa dareemi kartaa meesha uu joogo. Madaxweyne waa ahaa, xilli buu ahaa, laakiin Khaatumona way jirtaa. Ma Khaatumo waa deegaan iyo maaha shiksi. Cali Khaliif haddaan nahay Khaatumo ahaan ama jaaliyad ahaan, annaga Cali Khaliif xilliisa waa madaxweyne maanta noogaha, nin aan taageersan nahay maaha Cali Khaliif. Way jirtay wakti waa noo ahaa, laakiin anaa waxaan maanta u caddaynaya shacabka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, Cali Khaliif ma aha madaxweyne Khaatumo, ma aha, waa ninkii marada madoweyd ee Soomaalidiidka lagu ku xidhnaa. Marka ciddii taageersan ama dee xilli ku taageersan taasi anigu iyadan u daynaya, laakiin mowqifka iyaga anaga ku aadan Cali Khaliif kaa weli, Cali.
Cabdirasaaqow, adigu goormaad go-aankaagii iyo fikirkaagii bedeshay? Waxaa la ogaa inaad kamid ahayd xubnihii ugu firfircoona maamulka Khaatumo dhinaca dibadda jaaliyadaha ee lacagaha ururin jiray. Maxaa isbedelay? Goormaad go-aanka qaadatay?
Caliyow, waa su-aal iyana u baahan in la isweydiiyo, waa ku socota ilaa su-aashaada weydiisid. Anigu tii waan wadaa waana ururiyaa. Khaatumo diaspora sidii bay u dhisan tahay, hase ahaatee Khaatumo waxaa loo sameeyey xoreyn iyo midayn. Wixii wadanka xoreynaya ee midaynaya taasu baa anagu taageerana, laakiin madda iyadu waxa weeye Khaatumo in wadanka la xoreeyo iyo in lala dagaalamo cadowga. Annaga go-aanka naga go-a, tii horena naga go-an, ilaa sisi naga go-an, ilaa hadda naga go-an, ilaa hadda aanan u taaganay taas wey.
Cabdirasaaqow, dad badan oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag Cayn oo haatan dagaal ka qayb baa laleeyahay dadkan gobolada u dhashay dagaalka aada uguma qayb gelin. Waxaan ognahay in Cabdirasaaqow in ciidamadii Khaatumo horey Somaliland ugu wareejiyay iminka Somaliland gacan siinayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ma idiin muuqan? Maxaad dadka u sheegaysa haddeer ku dhegeysanaya?
Waxaan u sheegayaa shacabka reer Khaatumo ee dhegeysanaya, shacabka walaalahay reer Puntland, ninkii lagu qabto dagaal ama Somaliland gacan siinaya inaan xabad lagu dilin ee indhaha laga soo rido, waayo waa nin nalaale ku keentay. Marka Mana aaminsanin runtii boqolkiiba waa shiksi baan odhan karaa dadka badankiisu meel kastaba ha joogeen, laakiin warka iigu dambeeyey raashinkeeda kale hadda aan ku qabanaya ama warkayga iigu dambeeyey ama xiriir badan oo aan la sameeyey ha ahaato gudaha haata meelo badan ha ahaato, inkasta waxaana miir leeyihiin go'aan waxaa ka go-an kuwa ciidamada la jooga inay dagaalka ka qayb galaan ama kuwa lagu tuhayay inay gudaha joogaan in ay dagaal ka qaban. Marka waxay ogaataa meel ninkasta xabad kuma rido. Waxaa ka go-an runtii kuwa ka wada go-an in ay dagaalkan ka qayb qaataan. Dagaalkana wuu dhacayaa meelo badan oo aan ahayn Tukaraq ama bariga ama Sanaag aan ahayn, Sool aan ahayn uu ka dhici doono haddii Ilahay ka dhigo sida ugu dhaqsaaqo cariga. Su-aasha aan u faray ama fiinta u dambaysa aan marinaya waxa weeye dagaalka ha laga qayb qaato, dagaalka hala galo. Ballantaydu ama dardaarankaygu ama hadalkayga ugu dambeeya oo aan farayo oo hadda iyo haddaba faraya waxa weeye dagaalka hala galo, hala galo, hala taageero ciidamada, hala taageero. Annaguna waa taageerana, weliba waxaan ku taageernaa si mug weyn leh oo aanan horey ugu taageeri karin baan ku taageernaa maanta.